Inay xidhaan, inay jecdaan, inay dadka droit civique inay ka xidhaan bay ka helaan. Maanta raggan la xidhay waan iska ogsoonay inaan droit civique la xidhayo. Maxaa dadka maanta loo soorinaya? Dalkan waa la dhacay, waa la boobay. Nin kastaba in markuu meesha lasoo lumeeyey, wasiir, directeur, chef de service ee baalkii, qof kastaba waddankan xaaraantiisaa buu cunay. May xaggee bay xaaraantani gaarsiin doontaa? Xaggee ku tagi jirtiin? Iyaalkiinay ka soo bixi hadday ninka naga soo bixido, inagaa ka qowmayn doona xaaraanta cunteen. Ilaahayna ni dambeeya. Taas waa wax Qur-aanka Ilaahay ku qoran. Se dadka reer Jabuuti waxaan anigu xaggan aan kaga dhiirigelinay, aan ka leeyahay, war u soo kaca duqwaagiina, u soo kaca duqwaa ninkan weydiiya, xeer ninkan la tegsada. Cabdikariim Aadan Sheer markuu ogaaday inaa seexiisa la xado oo la daba marsado, warqad buu qoray Xasan Siciid Khayre, chef de sécurité waddanka xakumuu qoray. Xasan Siciid warqaduu qaaday, In Cumar buu geeyey. In Cumar markii wuxuu ka fikiray, war ninkan aqalkii buu igu duqeynayaa. Waxaa dhalay Nagiib, waxaa dhalay Khadra Xayd baa dhashay. Khadra Xayd, Ismaaciil Cumar Geliya, Khadra Xayd waa saani odagayga. Islaantu markay kugu soo minayso odaga, odagu kaama joogsanaya, dixin buu kaa dhigayaa dee. Waa ka maanta Cabdikariim Aadan Sheer maalintii conseil des ministerkii sor fadhiyeen uu yidhi, lacagtii mishaarka ma bixin karaysaa? War lacag ma haystaa baa la geli. Cabdikariim Aadan Sheer muuran kari waayo, war lacagtii primatirka ka qatay buuri. Warqadda uu diray Xasan Siciidna waa lasii ogaa, waa la hayay. Markii waa la helay oo saxiix baa la xadaa, waxbaa layga daba mariyaa. Lacagaa wuxuu siiyey Nagiib buu siiyey oo ku soo iibsadaa guryo, kaga soo iibsadaa Disaaba oo moolal kaga furtay. Markii ay arrintan socotay, Nagiib wuxuu joogaa Disaaba, isagoo jooga soo sawray, isagoo Disaaba jooga, moolal jooga oo moolal iibsanaya. Sawirada laga soo diray iyakoo saw oo kubaada champagne gacanta ku haysta. Facebook laga soo geliyay maadi. Waa ka Nagiib wuxuu joogaa Disaaba, guryo iibsanaya. Nagiib lacagtu ka saartay finanska, muxuu la tegay Disaaba? Cabdikariim bay ku dhacday. Cabdikariim markii madaxweynahan uu sheegay ahayd uu ka dhahdo, monsieur le président, anigu lacag meesha kamaayo, reerkaagaan siiyey. Un point très sheekadu dhimaleed intuu waa monsieur le primatirkan siiyey bidi primatirka waayo waa prime ministerka. Waxay ku dhacay sheekadaas. Xaggee baa la isku galay, conseil des ministerka la isku qabsaday. Wasiirkii prime ministerkii baa Cabdikariim dusha ka fuulay, Khadra Xayd baa dusha ka fuushay, Ina Cumar baa dusha ka fuulay. Ina Cumar yaa markii yidhi, ninkan dee reerku igu gubayaa, ma karayo. Cabdikariim Aadan Sheer wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa reerkii waxay qaadanayeen buu arkay, faamigii in Cumar iyo ciyaalkiisii waxay guranayeen buu arkay, Khadra Xayd waxay qaadanaysa uu arkay, wuu fajacay. Bal joogsada buu horta waxa lacag mishaaradan bixiye mii baa laga mishaarada lacag kala doondoon, madaxweynaha weydii, anaga tana sii waan u baahannahay. Maanta cadaaladda bilaabantay oo shaqada wasaarad ay qabanayso maxkamaddu waa maxay? Gabadh kalena waxay soo qorteen arkayeen malayn magacii anuma bay soo qortay. Jaamac Lapin Jabuuti buu ku dhashay. Jaamac Lapin hadduu wadan yahay oo waddanka ku dhashay Jabuuti, muxuu dhalasho qof kale u sitaa oo qof kale dhalashadiisa loo siiya? Jabuuti qofka ku dhashay, hadduu Jabuuti ku dhashay, hadduu gobolada ku dhashay, sharciga waa la siiyaa, dhalasho waa la siiya. Okay, dad baa ii soo qoray Jaamac Lapin Jabuuti ku dhashay. Anugu lama caddayn karo. Jaamac Lapin wuxuu qoran yahay nin Yunus Muuse oo reer Kuula, oo reer Kuula soo korsaday oo okay, oo reer Kuula soo korsadaa la yidhi, oo uu waraqdaa ku qoran yahay. Hadduu dee Jaamac Lapin Jabuuti ku dhashay, waxaa la siin lahaa dee sharcigii iyo meesha ku dhashay, kaarteygii, waqtigii baa la siin lahaa. Hadduu dee Jaamac Lapin cirka muu soo dhicin, qof bilaadan weeyaan, wuu ku dhalan karaa Jabuuti. Se qofka hadduu Jabuuti ku dhasho, automatiquement sharci leeyahay. Se waxaan leeyahay dadka u cidaynaya, Jaamac Lapin dalka Jabuuti kumuu dhalan dee. Hadduu ku dhashay, hala soo caddeeyo, qofkaas soo caddeeyo meesha ku dhashay, kaarteyga ku dhashay, amba dee degmada ku dhashay, amba Cali Sabiix, Mustaqil, Oboq, meesha ku dhashay la soo caddeeyo. Oo meesha meel kastaba waxaa jira ahayd meel laga qaato sharciga, dowlad baa jirta, xeer baa jirta oo laga qaato sharciga laga qaato, oo qofkii haddii loo waayona nacam dee lagu siiyo jugement, lagu siiyo uu ka soo qaato. Dadku markay soo galaan dalka Jabuuti, jugement waa lagu siiyaa, waxaa loo eegaa qabiilka, loo eegaa dhalinyar intuu yar loo eegaa, waxbaa loo eegaa dee markaa jugement lagu soo qaataa. Dee Jaamac Lapin, on sait très bien que inay reerku la soo gashadeen, in ka cabsooday uu ka baxay. Marka dowladdii Ruushka maaweeli iyo sheeko ku maaweeliyey oo weli ku maqan yihiin.
Marka muusin baaskii se uu soo degi doonaan adu waraqadii traité-ga waa la kala seexday, se Maraykankii iyo Faransiiskii baa indhaha ku dhufteen Cumar oo indhaha soo casiyay. Kow talabaad waxaan kale dadka reer Jabuuti bogsoontiin Ismaaciil Cumar Gelle dadka wuxuu soo xukumaa habeenka. Muxuu habeen u xukumay dadka? Ina Cumar habeen muxuu dadka u xukumaa? Ina Cumar muxuu dadka ugu dhacaa? Markuu qofku doonayo muxuu xeerka u mari leeyahay? Ina Cumar markaa isqabatiin muxuu xagga qabiilka ugu soo ordaa iyo ilmaadeerada? Qofkay maanta ina Cumar isqabtaan u fiirsada, wuxuu u yeedhanayaa markaaba qofkay wax isku dhow yihiin iyo faamigiisa. Markuu qoorta kasii goonayay Cabdikariim Aadan Sheer, wuxuu keenay in adeerkii ka dhigay minister employee Itablisun Cabdi, safiirkii joogay Brussels yuu fadhiyey, yuu markiiba soo qaaday, uu noomeeyey. Nin kale ninkiiba qoorta kiiba qoorta ka goynaya, in adeerkii buu meesha keenaya. Waxaan ummadda xaggan uga sheegayaa, Ismaaciil Cumar Geelle qof jecel maahin dhaqanka, qof jecel maahin xeerka, qof jecel maahin baalkii maxay ahayde inuu lagu waddanka ku kala socdo kala dambays. Waa qof jecel xaaraanta in Cumar, waa qof jecel kufsiga, waa qof jecel kharmiga, waa qof jecel eexda, waa qof jecel qabiilka, waa qof jecel inuu dadka dhaco, waa dadku inuu gaajo ku diro jecel yahay. Wuxuu jecel yahay Ismaaciil Cumar Geelle qabiil buu jecel yahay, qaran uu nacaa iyo xeer uu nacaa. Ma isweydiisin su-aasha Ismaaciil Cumar Geelle uu dadkiisa habeenka uu maxkamadda u keenay? Muxuu habeenka u keenaya? Dadku ka baqa in Cumar, dadku ka cabsoonayaa, ummaduu ka cabsoonayaa inuu hor keeno waktigii ay dadku soo jeedeen, ay dadku ay diidayeen, ay wax ka dhiidinayeen soo u naca. Saacadda la seexday, saacadday dadku daalan yihiin, saacadda dadku war isku hayn yuu socdaa. Waa nin weligiiba jaajuus ahaa, shaadirlu ahaa, si fiican baa loo garanaya Shaadirle weligiina inuu soo shaqeynayo dowladda Faransiiska. Odaga la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, dadkana waxaan ka u sheegayaa, war ninkan uu nacaa waxa la yidhaahdo xeer, ninkan uu nacaa waxa la yidhaahdo haqa uu nacaa. Ina Cumar wax ka fulaysan dadka reer Jabuuti. Maxay dadku maanta u ordayaan ay u doonanayaan marka qof la soo xidho ina Cumar u shaqaynaya? Maxay maxkamadda u tegayaan? War markii hore oo wasiirka la noomeeyey Turkiya bay u tegayeen, waxay korayeen war waa lagu werayaay aqal ka dhaqa meeshan ka dhaqo. Qofka marka la noomeeyo, hadday meesha xeer iyo xaqa jirto, waxaa lagu duceeyaa Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Ma oranayaane, Ilaahay waxay oranayaan noo soo dhaco, anigana gaardiyaan iyo shaaqadii qaad. Waa Turki waxa saa kule. Maxaa leedihiin? Duqwaa baa leedihiin Cumar inaad tirahdeen anaku waxaan u baahannahay. Qofka maxaa looga tegayaa duqwaagii? Maxaa in Cumar duqwaagii xeer ku naca? Duqwaa baa leeyihin dadku inay weydiisanayso Cumar Gele yidhahdaan anagu koraanka ma qaadi karno. Duqwaa baa u leedihiin inaad caafimaad heshiin, duqwaa baa u leedihiin inaad soo baxdiin, duqwaa baa u leedihiin inaad wax qori kartiin, duqwaa baa u leedahay inaad heshid iskool, duqwaa baa leedahay inaad cunto raqiisa waddankaaga ku cuni kartid. Ismaaciil Cumar Gelle, war saliid ma iibsan karaysiin, bariis ma iibsan karaysiin, kooraan ma bixin karaysiin, guri ma dhisan karaysin, lacag ma amaahan karaysin, gaari ma iibsan karaysin, ciyaalkaaga iskool ma dhigtaan. Ciyaalka iskoolka waa iskool tanyar bay dhigtaan, waxba dee oo lagu camal iskool nacamdee uu yar yahay, tacliintu ay talmo ay tahay daciif. Caafimaad dalka Jabuuti kama jiro, gaadiid waddanka Jabuuti kama jiro, biyo la cabo ma jiro Jabuuti, biyo la cabo, caano la cabo hadduu qofku xanuusto ma jiro. Maxaad duqwaagiina ugu soo bixi laadiin oo duqwaa in Cumar u weydiin laadiin? Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu nacaa duqwaagu iyo xeerku u nacaa. Muxuu jecel yahay? Qabiilka iyo qolada yuu jecel yahay Cumar. Reerahu inay iskala qarqadaan buu jecel yahay. Bas isagaa nolosha usii dheeraynaysaa markay dadku ku noolaadaan qabiil. Markuu wasiir soo qabtaba qabiilkiisii baa soo daba ordaya. Shalay markuu la shaqaysanaya Cabdikariim Aadan Sheer, Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu maalin kasta nooga sheekeynayey fikradda in Cumar buu naga dhaadhicinayay, madaxii noogu dadka ku gurayay. Waa fikradiis madaxweynaha ayaa soo bandhigay, madaxweynaha sidan yidhi, madaxweynaha sidan yidhi. Wuxuu afkiisa kamay soo bixi maalin. Aniga dadka wuxuu ku xukumaa xagaan, qabiil buu ku xukumaa, reer buu ku xukumaa. U fiirsada, markay ay qof isqabtaan markaaba qabiilkaaguu tegaya in Cumar daay. Waa kaas maanta hadday laba qof iyo saddex qof isqabtaan, ilmaadeerkaabuu doondoonan, tolkaabuu tegi. Waa taktiig buu ku shaqaynaya. Ilama aan ka tegino reerkii qabiilka, wax noo soconay maan. Waxay mise rag baa ila soo hadlay, rag mamaasan ila soo hadlay oo ooyaya maalin kasta, annaka maxay dadku ay maalin kasta noo tilmaamsanayaan bay kuleeyihin. War mamaasanka in la tilmaamsada mine.
Waa inaa xeerka la tilmaamsadaa. Maanta waa in anagu ka shaqeynaa xeerka, inaan ka hadalaa weeyaan. In Cumar xeer ku nacaa imise anigii la shaqeynaysa rag mamaasan oo maanta shoomeer oo kiibis ka shaqeynaysay oo mucaarada oo dalka xaq doonaysa oo xaqoogii qaadan oo maalin kasta ila soo xidhiidha. Wallaahi billah, ay ilmaade ay kuusaan yihiin Cumar, ay kuusaan proche yihiin, ay isku qolan yihiin, isku jilib yihiin, oo shoomeer Jabuuti saa beerka dhulka uga haysa oo shaqo karin. Imisaa xayaable bay gabadha gashaa, toddoba ciyaal bay leedahay, aqalkay gasho saabay daawasiisa, waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo, muul baa horteeda mara, madow baa hormara. Waxay tilmaadeen gabadh mamaasan oo bafur labaa xaggaa baan deganay, Sheekh Muuse, Sheekh Muusaan deganay. Kooraanka aqalkayga waa bilaa kooraan, waa bilaa biyo, odagayga waa ka xaggaa jifaa shoomeer, waxaan cunno maanta ma haysano, haddana waa bafur la weyn. Maalin kasta dadku waxay ku mashquuleen qabiil iyo in Cumar qabiil buu doonayaa inaan ku mashquulo, reer buu doonaya. Markuu qof kaa xidho wuxuu ordaya xagga ilmaadeerada buu soo nuuminayaa, odayaashii buu kaasoo daba marayaa, ninkaasi dalkuu baabinayaa. War shalay markii la kaalaya Ciisoo dalkiina rita Ciisa loo ridayay, waxaas been bay ahayd. In Cumar yaa soo diyaarsanayay inuu ku soo noqdo meesha. Filim bay ahayd, filim baan lii dhigay. Ka fog jinaada qabiilka iskaga orda, xeerka u taga, xeerka doonta, xeer buu in Cumar uu ka baqa xeerka. In Cumar intay dadku dhalinyartu soo baxeen inay xagga dadku reer Biblia hadday dariiqa u soo wada baxaan ay yidhahdaan kooraanka maanta ma karano, ma qaadan karno. Okay, maanta waxaan nii sheegayaa adduunkii sicir barar baa jira, saanska uu qaali garoobay, dowladihii dadkoogii bay caawinayaan, raashinkii uu qaali, raashin ma jiro. Haye, dowladda Jabuuti maxay qaxayn de? Yurubtay wardaysa, Yurubtii dagaal bay gashay, Maraykanka dagaal buu galay, adduunkii uu sii jeesto, Ukraine buu ku jeestay iyo Ruushka baa lagu jeestay. Haye, hadda maxaa la hayaa Jabuuti? Maxaa la hayaa? Markii horeba qarafuu ku noolaa in Cumar xagee buu tegi? Ma Putin buu tegi maanta? Putin buu tegi, Cumar Gelle Putin buu tegi maanta oo ka oran dee hubi si dadkan ku guray afkan dee rasaas buu ka soo qaadan. Dalka Jabuuti lacag kayd way taalaa, kon souverain baan haysanaa. Markay wax dhacaan in Cumar lacag buu noo dhigay meel, lacag baan meel nii taala. Inaan maanta ku noolaana maahayn ba faqri iyo caana la'aan iyo koora la'aan inaan maanta ku walwala maahayn. Dalka Jabuuti in Cumar wuxuu gaadhay inuu nii sheegay, wuxuu nigama khabin maalin kasta in Cumar wax kastuu nii sheegaa. Qabiilkana ka ordaysiin iska daaya, xeerka ka orda. Qabiilkana ku wala yaacaysiin iska joojiya, duqwaagiina ku orda. Duqwaa baa wax kasta u leedihin adduunka. In Cumar qof ma dili karaayo, see qabiil kugu dili karaya? Duqwaa kuguma dili karaayo, see reer kugu dili karaya? Markaa reer isku raacdiin uu niga adeegyahay, se markaa isku raacdiin shicib isku raacdiin, citoyen markaa isku raacdiin gacantays haysta, nima taabsan karaayo in Cumar. Il peut pas vous toucher parce que toujours in Cumar wuxuu u baahan yahay dad ku shaqeeya, qabiil u baahan yahay, qabiil buu ku shaqeeya. Marka qabiil buu doonaya xilli kasta inuu kolba qabiil iyo reer cunuu doonaya. Raggiini dhikilaha lahaa oo kartida lahaa buu hortiina ku gogoonay iyo hortiina ku leenayay. Maxaa damiirnimada naga qaaday? Handaa inaa xeer ku socotiin doonaysiin, dhaqan haddaa ku doonaysiin ku socotiin, meeshu waa laba shay. Inuu qofka shuwaaga isagaa waxaysan karaa. War ma xeer baan in Cumar meesha ku socdaa mise qabiil buu ku wadaa? In Cumar marka gacanta laysku dhigo ay baashu qadhaadhaato, wuxuu ku soo laamaa qabiil buu ku soo laamaa. Bal waa kaasa maanta in Cumar handaa isku dhacdin wuxuu u soo ordayaa ilmaadarada iyo tolka abuurnay iga qabta inaan kan yar, inankan igala hadla, reerkan iga furisiya, reerkan wadankay. Markaa muxuu oranaya? Reerkan wadankay baabinayaan. Waa marka in Cumar meel uu ka baxo markuu waayo iyuu qabiilka iyo tolka ku soo ordaa, uu qof u soo diraa, uu herge u soo diraa, uu odayaasha u yeedhaa, reerka uu ka soo jeedid buu u yeedhayaa sida lagaga qabto. Waa markuu qofku duqwaagiisii uu isku dul taago. Dalka reer Jabuuti waxay duqwaa u leeyihiin inay caana.